Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo adiga oo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida markastaahi aad inula socotaan barnaamijka. Daawada, aad iyo aad ayuu u xiiso badan yahay xaaladda shirkii magaalada Baydhabo, muddo kororsigii baarlamaanka iyo toogashada isku milanka ciidanka dowladda iyo Shabaab oo bilaabatay ayaan daawada barnaamijka idinkugu soo koobi doonaa. Oo warbixino aada u kookooban balse yihiin kuwa aad iyo aada u xasaasi badan. Fadlan daawade, inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku bilaabayaa toogashada isku milanka ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo bilaabatay, saraakiil kale oo halis ku jirta. Inala dhammaysto warbixintan daawade fadlan. Haddii aan ku bilaabo, inaad adigoo ka tirsan ciidanka qaranka lagu tababaray difaaca dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada, kuna labisan sumadda dowladeed oo mushaarkoodu yahay canshuur shacab, inaad doorato khiyaano kula shaqaynta koox argagixiso ah oo boqol boqol u dilaysa shacab muslin ah oo weliba ah shacabkii aad u dhaaratay difaacooda, aadna biilato canshuurtooda, waxa ugu fudud ee lagu qeexi karo waa khiyaano qangaar ah iyo doorashada tiirka toogashada. Kooxda Shabaab waxay muddo dheer isticmaalaysay saraakiil dowladeed si ay u xaqiijiso argagaxgelinta iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed. Gaabis hore ayaa sababay in saraakiil badan ay guryo ka dhistaan lacago ay dhiigga shacabka dhaafsadeen, balse maanta waxaa bilowday werinta buugga dabargoynta askarta dowladda ee la shaqaysata kooxda Shabaab. Maanta waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaas oo hore u sheegay in caro uu ka qaaday xil taliyo urur oo laga qaaday inuu u go'aansaday la shaqaynta kooxda Shabaab. Maxkamaddu waxay sheegtay in lagu helay qarax uu dhigay Muqdisho Mall 2019, weerarkaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof. Sidoo kale isna saakay waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biimaalow, kaas oo ay maxkamaddu sheegtay in lagu helay weerar uu ka geystay agagaarka Hotel Weheliye ee magaalada Muqdisho iyo inuu dagaalyahano Shabaab ah u gudbiyey gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Labadaas weerar ayaa isku dar galaaftay nolosha in ka badan 10 ruux. Ninkan ayaa isna horey uga tirsanaan jiray ciidanka xoogga dalka. In maanta laba xubnood oo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaan jiray loo toogto la shaqaynta kooxda Shabaab waxay caddeen u tahay jiritaanka tuhunkii isku milanka, bilaabashada in isku milanka la toogto iyo ka go'naanshaha dowladda Madaxweyne Xasan ee soo afjaridda kooxda Shabaab. Waxay kaloo arrintan fariin u tahay xubnaha ciidanka dowladda Soomaaliya ee weli gacanta kula jira la macaamilka Shabaab ama kuwa weli haminaya arrinkaas. Fikradaada qaybta hoose adigana igula wadaag daawada fadlan sidaad u aragtid barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankaada la socotaan. Meel kastoo aad joogtaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leeyahay.
Xiranaa iyo waxaan yeelaa iyo waxaan dardaraa iyo waxaan dulminaa qof ka yeelayda ma jirto. Qoryo caws marka laga hadlaayo ninka ka hadli kara aniga waay, aniga waay ninka ka hadli kara qoryo caws marka laga hadlaayo. Waana dhibee inuu nin walba meel inti iska xirto beri ou yidhaaho lama mari karo iyo lama soo moodi karo meeshaan. Waana dhibe. War waxaan nahay, war waa xishoonnaa, war badbaado qaran markii la yidhaaho, badbaado qaran beeshaan meeshaan fadhida aas aastay ayadaana laheed. Beentay miya? Waryaa Cismaan Xaadoole iyo Masdile iyo Bonow iyo Yaasiin Geediya aas aaseen. Waryaa nimanka ku difaacay Xasan Sheekh meeshaas ayakay ahaayeen. Kabacdina waxay u gudbeen walaalahood Habargidir iyo Murusade iyo qabiilaadka kale inay ku difaacaan, ay Mawlac ama Alnuur ku soo aruuriyaan. Runta in laga sheegaa la rabaa. Badbaado qaran nin walba waa iska sheegaa, guul hadday timaado saas waay. Wallahi taas waxay u suuroobi lahayd beesha Murusade markuu Xasan Cali Khayre joogay. Maxaa jira dheh, waxaa la rabay marka Xasan Cali Khayre joogay in la kala qaado. Markaas haddii wax la kala qaadi karo, madaxweyne Daaroodahaa joogay oo gabadhoodana maaragtay qabay oo seedigoodahay, haddii wax la kala qaadaa markaas in la kala qaaday ahayd. Annaga khayle ma ka qabi lahayn aan u maleeyaha, markaas waaba iska aamusi lahayn. Laakiin haddii markaas la kala qaadi waayo, hadda micnaheedu waxa waaye Abgaalaan xoog u leenahay le waaye maahane.
Waxa la kala qaado teeda kale fiiri, waxaa la rabaa in maaragta lafaha feenha lagu reebo. Markaan leeyahay aniga waxaan rabaa ninka idhahaaya Maxamed Xasan Xaad oo kale, oday oo aan jecelnahay oo muxuu ahay Hawiyow ahay, waa wada ognahay, laakiin 3dii sano wiilkiisa iyo barkii oo prime ministerka noqday oo dowladda Farmaajo timid, weli isagoo magac Hawiye hal maalin ku hadlaaya ma aragteen? Idinkaa idin weydiiya, hal beri ma aragteen? Okay, waxaa la rabaa waxa in daacad laga noqdaa la rabaa. Maxamed Xasan Xaad dowladdii markaas jirtay ayuu taageero u noqday, ayadoo weliba dadka jidadka lagu dhibaataynayo, culeyskaa aragtana saaran yahay, dilkaa aragta noola geysanayo, gabdhihii waddooyinka ku umulayaan, baabuurtii dhagaxa siday ay jidadka cagaha uga banjarayaan. Intaas weligiis Maxamed Xasan Xaad intuu joogay Xasan Cali Khayre hal beri kama uusan hadlin muxuu ahay idaacada, mana dhihin dadkayga dulmigan ha laga daayo. Marka maxaan u qaadan karnaa? Marka Xasan Sheikh yimidna waa kana waxuu la soo baxay 18 muxuu ahay oo kala duwan oo waxaa ah oo xoog oo midba uu meel maaragtay ku leeyahay, oo midna leeyahay maaragtay beledka anaa leh, oo mid leeyahay deegaankan anaa xukum, oo mid leeyahay qoryahay cawska anaa keeno. Qoryihii caws marka laga hadlaayo ninka ka hadli kara aniga waay, aniga waay ninka ka hadli kara qoryihii caws marka laga hadlaayo. Qoryaha caws marka laga hadlaayo aniga waay. Arbitrationka oo beledkan ka socdana ma soconaayo. Maxaa jira? Aniga ninkii ila dhasha haddaad tiraa hortayda waa kugu dilaa, ma dili kartid, anaa ku dhahay barkii anaa ku soo dejiyey adigaba. Taariikhdana waa la wada ogyahay, taariikh jirtaa jirta oo aan la inkiri karin. Beledkan Xamar labada iridoo laga soo galo nimaanan beeshaan ahayn ma soo geli karin. Mursadahan hadda qaylaha ninka soo dejiyey aniga waay. Haddana anigii uu leeyahay waa lagu soo dejiyo, waa celiyaan kaa maslaxay, dhib ma leh. Waxa waaye adiga qadaf waa iska yimaadaa. Adiga waxaa la yidhi tala waa xumaataa, tiir waa jabaa, tala waa xumaataa, tala ka xumaata iska dheh. Mursadaa dhinac ka soo qayliyo waaye, 7 daqiiqaa lagu baxsho, waa ogeedeen maaragta wax qayliya iska dhaafe, hataa cid hadashaa la waaye. Ninka la yidhaaho islaawgeyni dhalahay ducaalahay aabe 3 daqiiqa ka daba qayliyey baarlamaanka, oo 7da daqiiqa hataa 3 daqiiqa ana ka hakad gelina, maana 4 daqiiqa iyo 3 daqiiqaaba lagu bixi lahay. Haddana maaragta tabartooda intaasay la ekeen. Okay, waa meelay u taallaa raganimadaas tirada badan leh. Xawaadlaa qayliyey, waa ogeedeen, asagoo 58 qofood oo meyda u taallo aa la yidhi Fahad Yaasiinaa lagu dooraa Beledweyne. Qof hadasha ma maqasheen? Ma la socotiin qisadaas? Xildhibaanada Hirshabeellaan la hadlaa, ma la socotiin? 50 qofoodoo meyda ayadoo u taallo maqaayadii lagu dilay aa la yidhi berri subxina meydka lama duugi karo, Fahad Yaasiinaa la dooranaa. Annakana oday maskiin oo Xuud la yidhaaho oo jananaan ahay dhahaayo oo maantoo hore benshin ahay, Cali Guudlaawe uu ka joogi waayey Hirshabeelle, asuu bar walba naga daba qaylaaya. Ninaa inti loo diraa qoorta kasoo qaban la yidhi la keenay meesha la yidhaahdo Afisyooni, inti la keenay aa la yidhi waryaa meeshaan fadhiiso, hotelkan dega, juuq dambe yaan lagaa maqlin. Marka dowladnimada Abgaal waxaa looga daba qaylaa isku hallayn waayo.
Markana waxaan eegayaa isla warbixino dilal aan sidaas uga fogeyn balse ka fog magaalada Muqdisho. Dhankaasi iyo Gedo ayaan cagta saarayaa. Yaa ka dambeeya qaraxyada lagu leynayo mas-uuliyiinta gobolka Gedo? Waa su-aal weyn oo jawaabteeda aan loo helin, balse iminka aan doonayo inaan kuu dulmaro. Fadlan daawade, ila dhammayso sidoo kaleeto warbixintan. Xaalado adag oo isbiirsaday ayaa haatan ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta dalka, waxayna isugu jiraan amni darro, arrimo bini-aadinimo iyo khilaafaad maamulka ah oo soo jiitamayay ka hor doorashadii soo dhammaatay iyo kadib. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa Gedo ka dhacayay weeraro qaraxyo ah oo lagu beegsaday mas-uuliyiin maamulka iyo.